Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba joogtiin. Abtiyo, soo dhowow, inoona share gareeya. Sidaad u ogsoontihiin ugana dharagsan tihiin, ee dalkii Jabuuti rabshado ayaa laga kiciyey. Liibaan, soo dhowow. Sababta rabshadda looga kiciyey baan ka warrami doonaa, inkasta oon barnaamij kale aan ku faahfaahin doono siday ummadduna u ogaato cidda rabshadda ka dambaysa. Horta waxbaan isku ifinaynaa, isna tusaynaa, insha Allah. Bal markaabaan ka wada hadlaynaa wixii ka dhacay rabshadda xaggaas ka dhacday. Raali noqda, kaamaradaa sii jeesatay. Reer Jabuuti baan su'aal rabaa inaan weydiiyo. Reer Jabuuti ayaan su'aal rabaa inaan weydiiyo. Dalka Jabuuti waa dowlad, dowlad baana ka dhisan dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti cid wal oo soo mudaharaada aba dowladda Jabuuti ka jirta, cid wal oo mudaharaad samaysa, aba macaarad ha noqdo aba cid kale ha samayso, waxay sameeyaan ay ugu jawaabaan lacrymogène iyo balles ballon, hadday rabaanna balles réelles bay ugu jawaabaan. Dhowr dhacdo ayaan isdul taagaynaa, markaana waxaan eegaynaa waxa laga hadlayaan eegaynaa, insha Allah. Xasuuqii dhulka Garbaciisa ka dhacayna waan ka hadli doonaa. Bishii saddexaad, waa bisha Maars wey, bishii saddexaad kowdeedii 2014-kii dhacdo waxaa jirta anigu aan goobjoog u ahaa. Dhacdadaasi waxay ka dhacday meesha loo yaqaano Avenue Naasir. Avenue Naasir ma taqaanin, reer Jabuutow? Avenue Naasir waxaa la yidhaahdaa waa Daarxanaan horteeda. Waxaa ku yaalla xusbiga ay ku leeyihiin UDG-du oo ah QG centralkoogii, bureau centralkoogaa ku yaalla. Le 1 mars 2014 dhacdo dhacday, événement dhacay baan anigu goobjoog ahaa. Dhacdadaas waxay ahayd raggii macaaridkii la odhan jiray ESN-ta, dalladii ESN-ta ayaa waxay ku qabsanayeen halkaasi shir aba waxay ku qabsanayeen meeting bay ku qabsanayeen. RPP-duna waxay qabsanaysay meeting kale oo waxay ku dhex qabsanaysay Daaraxanaan, meeshan isoo sheeg, maxaa la yidhaahdaa, guriga hooyada la yidhahdaa, UNFD-da. UNFD-da ku qabsanaysay iyaguna, maad aragtaanay, meeting. Booliska dalku fal xun oo wuxuu sameeyey, dhacdo fal xun buu sameeyey. Boolis fara badan baa lagu soo daadiyey, maad aragtaanay, xusbigii UDG-da. Dhacdada waxaan inaga sheekayn waad fahmaysiin. Dadka waxay u adeegsadeen balles ballon, lacrymogène iyo balles réelles. Hooyooyin baa meeshaa joogay oo terrasse-ka sare lagaga soo dhaadhicinaya croche. Terrasse-ka sare waxaa lagaga soo dhaadhicinaya croche baa lagaga soo dhaadhicinaya. Dee waagaas dowlad baana laysaan nidhi anagu, rajiim baana laayey. Mana odhan korneelka Sakariye ee Canfarka ayaana laayey oo ciisanimu nagu dilaya. Mana odhan ministerka défense-ku wuxuu ahaa Gacanloo, Gacanloo baana laayey oo wuxuu nagu dilayaa, intérieur buu ahaa baan malayaa, wuxuu nagu dilayaa, maad aragtaane, ciisanimu nagu dilaya. Mana odhan. Waxaan nidhi rajiim baana dilaya. Dhacdo labaad baan soo qaadan, mudaharaadadii loo samaynayey Fu'aad Yuusuf Cali oo dhacdo dhowaan dhacday wax cusuba. Mudaharaadadii Fu'aad Yuusuf Cali loo sameeyey tiraba shan qof baa dhimasho lagu sheegay. Oday weynay, maad aragtaane, ku dhacday ee ubad ay ku dhacday min Cali Sabiix ilaa Jabuuti. Shan qof oo dhimasho ah la sheegahay. Dhaawacuna iska daa, kii yaray balles ballon-ku halkaa ka gashay iska daa warkiisa, iyo sanka waxay ka gashay ma garanaye, sanka inta ka gashay ay dhex fadhiisatay warkiisa iska daa. Waxay u adeegsadeen shacabka lacrymogène, balles réelles iyo balles ballon. Waan qaylinoo manu odhan waxaana laynayaa ministerkii intérieur-ka aba défense-ka haynayey Gacanloo Oo Canfarnimuu noo, Ciisanimuu noo loo naynayaa abal noo dilayaa. Manu odhan waxaana dilaya ninka jaandaaranka, oo jaandaaran baa waaga dadka laynayay, oo aqalka Fu'aad ninkii ugu galay carruurta aqalka Fu'aad, raggii ugu galay dharbaaxada la dhacay ee aqalka bililiqaysta jaandaaran bay ahaayeen. Manu odhan wuxuu u siibleeyey Canfar, Ciisanimuu u siibleeyey u laynayaa, manu odhan. Waxaan nidhi rejiim baana laynaya oo maafiyaana, dawlad baa meesha ka jirta, rejiimkeegaana na laynaysa annaga. Balse hees kalaa soo baxday, hees kale inoo sheergaree barnaamijka. Hees kale ayaa soo baxday, hees ah dowladda Jabuuti Ciise weeyaanu waxay laynaysaa Canfartii Jabuuti bay laynaysaa. Hees caynkaasaa soo baxday. Heestaas halka laga shiday ee maad aragtaana mawjaddeeda laga geeyeyna waan ognahay. Heestaas waxaa jirta raadiyooyada hadba mawjad la geeyaa jirto, kolba hees iyo aarwar ka dhegaysataa jirta. Heestaasi halka laga shiday ee mawjaddaa laga geeyey waan ognahay. Annaga jaahiliyad madaxa ayaga kama dhaadhicinaysiin, waa lani og yahay filinkiinu halkuu u socdo. Haddii aad iskhashif lahaydeen maanta ayaad khashifan tihiin. Haddaad iskhashif lahaydeen maantaad khashifan tihiin. Runtaan inii sheegayaa, maanta waad khashifan tihiin, waa layni og yahay. Amarka halka laga soo bixiy waan ognahay, halka maad aragtaanay ureesogu ka socdo waan ognahay, mawjadda halka laga shiday ee heesaha ka dhegaysatiin waan ognahay. Dawladdu dadka laysa waa annaga wey. Min calankii waagaan qaadanay ilaa maanta, min calankii ilaa maanta, hadday dhalinyar noqoto, hadday hooyo noqoto, hadday aabba noqoto, haddii dad qaxooti laga dhigo, waxa la qixiyey waa annaga wey. Waxa jeelalka gabood lagu dhex dilo waa annaga wey. Ee meydkayagu uu yahay looma ooyaan, meydkayagu uu yahay looma ooyaan waa annaga. Annagaa nala dilay, annagaa meydkayagu looma ooyaan yahay. Maalinna manu qabsan rag rajiimka ku jiro Canfara, manu odhan Canfarnimo ayay noo laynayaanoo Ciisihii bay xasuuqayaan. Maalinna mana odhan, maalinna lagama hadlin arrin caynkaas. Balse heestan cusub ee la keenay ee maad aragtaanay Ciisahiiba xasuuqaya Canfar Jabuuti, heelladaas halkay ka socoto si fiican baan uga warrami doonaa. Dowladda Jabuuti aan la hadlayaa, rajiimka Jabuuti baan la hadlayaa. Rajiimka Jabuuti waxaan leeyahay, marxalada caynkaasa marka ay dhacaan, haddaad amniga waddanka run aad u sugaysaan, marxalada caynkaasa marka ay waddanka dhacaan, waddanka waxaa lagu soo rogaa wax la idhaahdo couvre-feu aba bandow loo yaqaano af Soomaaliga. Bandow baa waddanka la geliyaa si loo ogaado cidda waddanka qasaysa, cidda waddanka qalalaasaynaysa. Bandow baa la geliyaa. Waxaa teeraanka loo dhaadhiciyaa wixii sécurité nationale oo dhan, ugu horreeyo booliska iyo jandaarmku, uu dusha ka maamulayo sirdoonku, uu dusha ka maamulayo sirdoonka dalku. Waa inuu u dhaadhaco teeraanka pour voir waxa meesha ka jira, siday wax u socdaan. Amwaankii haddeed iniguba aad rabin rabshadan, iniguba aad alimoontaynayn rabshadan, iniguba aad gacan bidixee ay ku jirta aad rabshadan ahayn. Waa rajiimka waxaan sheegay, rajiimkaan sheegay waxaan. Iniguba haddii aad gacan ku lahayn ood iniguba rabin inaad ka faa'iidaysataan, iniguba gacan bidixeesh aad meeshaa ka dhex wadin, waxa qurahaata ee kow la inaga rabo waxay tahay waddanka sécurité nationalekiisu inuu kow si howlgal ah u gala meesha. Waxaa loo baahan yahay sirdoonka loo sameeyey inuu mucaarad iyo inuu Cumar ayaa xantay ka shaqaynaya abamaad aragtaan kolba majlis ku barjaynaya, inuu arrintaa u dhaadhaco oo wax alle wixii maad aragtaanay dembiile ah oo qaskaa iyo qalalaasaha wada la hor keeno maxkamadaha.
Taabaa looga baahan yahay. Haddaad gacan bidixays meesha ka wadin, taas inniga inii taala. Waa kow. Dowladda Jabuuti taa baan leeyahay, dowladda Jabuuti taa baan u sheegayaa. Laba, waxaan la hadlayaa, maad aragtaanay, gouvernementgaan la hadlayaa. Dowladdu waa Jabuuti oo dhan. Gouvernementga waxaan la hadlayaa isbaa haysta. Inoo share gareeya horta barnaamijka waryaada. Inoo share gareeya. Gouvernementgaan la hadlayaa yare isbaa haystay, maad aragtaa, maafiyaanka isku yimid ee isku wada dhex jira. Rabshadda meesha ka dhacday waad ogtihiin. Galbeed waxaa ka dhacana lug baad ku leedihiin, waad ogtihiin. Rag dowladdiinna ku jira ayaa waxa ay, maad aragtaanay, biiliyaanay ay alimoonteeyaan xasuuqa laga geysto galbeedka City. Marka lacagta la bixinayo, hantida la gelinayo, hubka la geynaya halkaas eed ka qayb gashaan dhulka dhagarta ka dhacda, waxaad tihiin dad dhulka ka soo jeeda. Marka la ini idhaahdo war ummadda kala dhex gala, war galbeedkii Itoobiya Ciisiya Canfar baa isku meriyey oo ummad baa isku xasuuqday, kala dhex gala oo aabba ka noqda, waxaad tidhaahdeen annagu, maad aragtaane, dhulkaa waxa ka dhacay waxba nagama gelin, dhulkaa waxa ka dhacay waxba nagama gelin. Dee dhulkaa waxa ka dhacay waa waxa Belbele ka dhacay shalay toole, daraa toole ka dhacay Belbele weeye. Waxa Belbele ka dhacay weey. Carruurta Belbele kacday ee mudaharaadka samaysana iskamay kicina, may samaynay. Meel baa laga alimoonteeyey, meel baa laga shiday, meel baa laga yidhi waddanka Jabuuti qalalaase geliya, annaguna waan soo soconnaa. Arrinka halkaa waxba nagama gelin, waan ognahay, waan ognahay arrinka halkaa in waxba inaga gelin. Laakiin ma og tihiin in Jabuuti dhallinyarta dhulka laga soo aalimoontaynoo laga shidayo oo laga leeyahay mudaharaado iyo ummadda qasa oo adduunkaan tusaynaa, waxaan odhanaynaa Ciisihii baa waxa suuqaya. Wallaahi heestaas markaan maqlay aad baan ugu qoslay, aad ayaan ugu qoslay. Yacni yar share garee barnaamijka. Inoo yar share gareey barnaamijkaan bilaabanayna waan ku soconnaa.
Oh, hermano. والله اقسم بالله العلي العظيم. Parlez quoi?
Mar labaad, mar saddexaad waxaan ku soo celinayaa nabadda dalka Jabuuti iyo, maad aragtaan, amnigeegu wax lagu wada sheekaysanayo aba laga wada hasaawayo ma. Nabadda dalka Jabuuti waa muqadas wey. Nabadda dalka Jabuuti waa muqadas. Ninkii dagaal doonaya ee dagaal raba inuu, maad aragtaana, ka qayb galo, dee horeyba ood uga qayb gasheene, gaadhiyada saa u qaadanayseen u qaato oo Samaaro ka dhaadhaca. Kuwa Ciisena waxaan leeyahay, ninkii dagaal doonaya, gaadhiyada intaad qaataan waxaad ka dhaadhacdaan, maaragtaan, Garba Ciise nageeye. Halkaas baan dagaalka, maad aragtaana, ka sii wadaynaa. Laakiin ninka doonaya inuu, maad aragtaana, Jabuuti heelle iyo haasaawo, maad aragtaana, ku gubo, waxaan u sheegayaa dharbaaxada ku dhacda waa la raadin doonaa.
Dharbaaxada ku dhacda waa la raadin doonaa. Dalka Jabuuti haddii ay baabaado, abba hadduu amni darro u yimaaday, abba haddii lagu talaga in la baabi'iyo, waxaa baabi'in karaya rajiimka dalka Jabuuti. Rajiimka dalka Jabuuti ayaa baabi'in karaya. Waryaa, meeshaas ka bax. Annagu munaafiqiinta lama sheekaysano. Ka Axmed Cabdi Axmed ku soo galay, munaafiqiinta lama sheekaysano, ku daba dhuumanaya magaca Jabuusaniteega. Meesha isaga bax. Hadaad raalli ka hayn, orod meesha isaga baxo oo dhulka munaafiqiinta laga dhegaysto ka dhegayso. Kuma daba dhuumanno shaarka Jabuusaniteega annagu. Cawaan iyoon cawaanka isaga bax meesha. Dalka Jabuuti mid qurahaata ayay u dhiman kartaa una burburi kartaa. Dalka Jabuuti waxaa burburin kara, baabiin kara rajiimka dalka joogabaa baabiin karaya. Rajiimka hadda dalka jooga ayaa baabiin karaya. Walaa nin yaroo dhagaxtuur u soo qaatay, walaa nin laga idhi maad aragtaanay guryaha gub, walaa nin laga idhi jabhad baan soo qaadaynaanu keenaynaa maad aragtaanay buuraha ayaana baabiinayna. Dalka Jabuuti waxa baabiin kara oo hadduu u kaco baabiin kara waa rajiimka dalka Jabuuti ka jira hadda ahaan. Iyagaana nala xisaabtami hadduu dalkaa uu waxgaadho, sababtoo ah iyagaa kala socda. Waa dawlad gasha pilotage automatique oo laga leeyahay habeen idhaar laga leeyahay, war waddanka pilotage automatique baad geliseynay, xal u raadiye, xal u raadiye oo ummadda isku keena oo dowladnimo waartaa u dhisa. Way diideen rajiimka Jabuuti inay xal u raadiyaan waddankaas. 44 sanno, 44 sanno ayay maad aragtaana ummadda madaxa kaga joogaana xal u laayay. Kolkaa rajiimka ayaa lala xisaabtami hadduu dalkaa baaba'o. Rajiimkaa lala xisaabtami. Iyagaa dhulkaa lacagaha geey, iyagaa dhulka hubka geey, iyagaa og cidda soo gasha Jabuuti, cidda ka baxda iyagaa og. Xuduudda waddanka waa la wada joogaa. Armée baa jooga, boolis baa jooga, gendarme baa jooga, sirdoon baa jooga, diiwaankaa jooga, contribution baa jooga. Xuduudaha waddankao dhan waa la joogaa. Wixii ka soo baxa iyo wixii gala way og yihiin. Wixii ka soo baxa iyo wixii gala way og yihiin. Nabadgelyada waddankuna iyaga ayay mas'uuliyaddeedu saaran tahay, iyaga ayay mas'uuliyaddeedu saaran tahay. Balse waxaan u sheegayaa oon wallaahi si daacadan ula hadlayaa, si daacadan ula hadlayaa, si daacada. Dadka waxaa batay munaafiqiintii, si daacadan laakiin inila hadlaya. Waxaan la hadlayaa horta Ciisahaan la hadlayaa dalka Jabuuti. Waxaan leeyahay, Ciisow, haddaad inigu rabshaddaa waddaan, haddaad inigu rabshaddaa aad bilowdeen, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad rabshaddaa u joojisaan, guryihiinnana aad u fadhidaan, guryihiinnana aad u fadhidaan. Hadday dawlad inigu dhex jirto, hadduu rajiimku gacan kale uu ku leeyahay, way muuqan doontaa, laakiin inigu guryihiinna fadhiya, guryihiinna iska fadhiya. Waxaan la hadlayaa dad kale, ilen arrinkaba kuma jire, reerka Canfareed baan la hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa 91-kii, 91-kii waxaa la inigeliyey dagaal beena, waxaana laga soo abaabulay Eritrea iyo Itoobiya. Sidan maanta ay u socoto, sidan maanta ay u socoto ayay u dhacday. Waxaa la inaga soo abaabulay Eritrea iyo Itoobiya. Dagaal beena la inigeliyey, dagaal beena ayaa ubadkaagii la geliyey, dagaal beena ayaa dhallinyartii reer Jabuuti aad u geyseen buuraha. Wixii dhacay taariikhdu way qortay. Raggii dagaalka beenta inigeliyey ee iniga yidhi dagaal baa jira, Dalka wasiiray ka wada noqdeen gebigood. Ugure Gifle, Cali Geelle, Ilaahay ha u naxariisto. Odayga Cali Geelle la yidhaahdo, Allah ha u naxariisto, maanta Ilaahay buu hor joogaa. Gacanloo, rag badan, soof nin qura haata, nin qura haata oo la khiyaanay oo gobood lagu dhex dilay, raggii kaadarada furuudkaha. Waxa kale oo dhan markay sheekadii iyo dagaalkii beenta ayadee haasaawaha lagu geliyey ay dhammaatay, kaalaya iska soo galaa laga yidhi oo waxaa la siiyey, maad aragtaane, kuraasi. Kuraasi baa la siiyey. Nin qura haataa diiday oo Axmed Diini Axmed la yidhaahdo, Ilaahay qabrigiisaa nuuriyo. Nin qura haatana waa la khiyaanay oo gabood baa lagu dhex dilay oo waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Jabha baa la yidhahdaa. Ilaahay qabrigiisa iyo qubuurtiisaba ha nuuriyo. Ninkaana waa la khiyaanay oo waxaa lagu dhex dilay, maad aragtaane, gabood dhexdeeda. Waxaana loo dilay haddii uu soo baxo, haddii la sii daayo, wuxuu ka warrami siday wax u dhaceen. Adduunkan waxaa la dilaa oo ugu horraysa, ragga la dilay ugu horraysa waxa weeye waa ragga sirta haya. Ragga sirta haya waxay ka xun yihiin ragga qoriga hayay ka xun yihiin. Sir buu hayey, waxaa loo dilay inuuna sirtaa bixin, daa'imanna la ogaan wixii meeshaa ka dhacay, daa'iman la ogaan wixii meeshaa ka dhacay ayaa loo dilay. Dowlad degaanka Itoobiya ay Canfarta ku leedahay Samaaro la yidhaahdo, weligeed intay nooshahay Itoobiya kama go'i doonto, Itoobiya kama soo go'i doonto. Oo taariikh baa meesha taalla oo waxaa taalla 75-kii, 1975-kii waxaa taalla inay Canfartu isku raacday inay Itoobiya ka go'do. Waa kii uu xasuuqay Migista Xayla Maryam, waa kii uu xasuuqay ee la soo raray ee qaxootigoogii ugu horreeyey la keenay Dikhil. 1975-kii bay ahayd, taariikhdiinna ku noqda. Weligeed intaad soo goysiin Samaara kama goyn kartiin Itoobiya. Weligeed gobolladan yaree Eriteriya aad leedihiin, weligeed intaad soo goysiin kama goyn kartiin Eriteriya. Oo Eriteriya Siyaad Barre, maxay ahayd, Sadaam Xuseen siduu u layn jiray raggii uu layn jiray, magacdooda ma sheegayay, uu ugu shubaya shiimigu iniigu shubayaan Eriteriya. Weligeed kama go'aysaan. Jabuutina kadaalig waa sidaas, Jabuutina kadaalig waa sidaa weeye. Jabuutina weligeed kama go'aysaan. Ragga Samaaro fadhiya ee khiyaaliga u akhrinaya ragga Canfareed ee ubadka yari reer Jabuuti khiyaaliga u akhrinayaan doonaya inaan wax yar ka ifiyo, wax yar inaan ka ifiyo ayaan doonaya. Waan ognahay inay iyagu ini alimuuteynayaan. Ta labaadna, mar walba innigaa iskhashifaya, waad iskhashifaysaa. Ninka la yidhaahdo Shaari Laqdey, Shaari Laqdey wuxuu soo qoray ayaantii ugu horraysay mudaharaadku dhacay, wuxuu soo qoray, uu yidhi: "Internetka ha la gooyo, internetka ha la gooyo." Shaari Laqde waxbuu ogaa, Shaari Laqdey waxbuu ogaa. Wuxuu ogaa inay jiraan guruubyo Messengerra, WhatsApp, waxay doonaan ha noqdaan, inay jiraan réseau toos ula soo xidhiidhaya dhallinyarta yar ee Balbala joogta aba meel walba jooga aba Arxibo jooga, toos ula soo xidhiidhaya oo kale kaca oo ku duula dhulka, kaca oo dhulka guba, kaca oo sidan dhaha. Réseau caynkaasaa jira. Shaari Laqdee dowladdu u sheegay, wuxuu yidhi: "Ha la gooyo réseauga." Wixii cay ku dhacday ninkii Canfarta, anuda Canfari baan u haystay, laakiin maalinta waxaan garta ninkaa inuu Canfari ahayn. Wallaahi wabillahi, Shaari Laqde anu Canfar baan u haystay, laakiin maalintuu sidaa loo soo caayey ee la sheegay tafiirtiisii dambe, waxaan gartay inuu ninka Canfar hayn, ay Canfartuba tahay In yaroo iyagu is og oo wixii iyaga ka baxsan afar maaha. Wixii cay ku dhacday réseau-ga baraha bulshaday taallaa. Markiiba wuxuu ka retireeyey qoraalkiisii. Markiiba waxaa laga yidhi qoraalka ka retireey, basaasi hoon maxayi hoon waa la waxaa lagu sheegay. Wixii magac jiroo dhan baa lagu caayay, wixii magac jiroo dhan baa lagu caayay. Waxaan u sheegayaa haddaba dowladda Jabuuti inay jirto, waana og tihiin sababtaa islaanta caashiqushida fadhida ee haruurka miisaysa. Sidaad u ogaateen inaad Ismaaciil ay caydo, waa inaad u ogaatiin wax waddanka ka socda. Islaanta caashiqushida fadhiya, waxaad og tihiin inay xalay Ismaaciil cayday oo habeen dambe waad soo qaadiin. Waddanka waxa ka socdan waa inaad ogaataan. Waddanka waxa ka socdan waa inaad ogaataan. Réseau baa jira. Anigu carabka ma calaliyo, hadalkana ma calaliyo, wixii jirana toos baan u sheegaa. Réseau baa jira, qoraalkiisa waan soo dhigi kabtirtokrama ka sameynay. Réseau baa jira. Waxaa jira réseau isku xidhan min Samaara ilaa dhallinyarta reer Jabuutiya Anfureed oo la waalayo, oo laga yidhi inta aad teeraanada u dhaadhacdaan ummadda qasa oo waddanka Jabuuti khalkhal sii geliya intaan ummadda halkaa xasuuqayno, ummadda halkaa intaan xasuuqayno khalkhal geliya Jabuuti. Réseau-ga waa inay dowladdu u dhaadhacdo. Gouvernement-gu, rejiimka maafiyaanka ee islaamaha caashiqushida Ismaaciil Cumar ku xamanaya basaasa, waa inay amniga waddankana saa u ilaaliyaan siday u basaasayaan odayga buulka ciyaara, islaanta caashiqushida haruurka ku iibinaysa ee ina Cumar caaysa. Sida u basaasaan waa inay u ogaadaan waddanka wax ka socda. Réseau caynkaasaa jira. Dowladda Jabuuti waxaan u sheegaynaa inay u dhaadhacdo réseau-ga. Ma waxay noqotay ciyaalka yara ee Ciise ee ciyaala suuqiinta ee ciyaala suuqnimada matalaya ee doonaya sécurité-ga waddanka inay khalkhaliyaan? Dee Belbela meel walba, aqal walba basaas baa inii joogaa. Xayaableyna iska daa, Xayaable waxay iniiga mid tahay hoyga basaasiintay ka mid tahay. Xayaabley waa meesha ugu badanee Belbela basaaskaa dhigteen Xayaabley. Dee basaasiintiinii dura oo nin wal oo dhallinyar oo Ciise ah oo qalalaaso wada maxkamadda horkeena, 15 sannana u taxaba, sababtoo ah amniga dalku ku ciyaaraya. 15 sannana u taxaaba kii Ciise. Hadday dee run Ciise u qallaasanayo, basaasiintiinni dira. Xayaabley 110 basaas baad ku leediin, dira, soo ururiya cidda qalalaasada wadda. Réseau-gaas ummadda waalaysa, ummadda waalaysa ee weliba wax badan aan ognahayn, weli hadda aan xiirinayno, on dhowrayno. Ilan waxaan annagu ognahay, iniguba waad ogtihiin oo waad nagaga maadartaanay war haysiin. Waxaan ognahay, inigu waad ogtihiin. Réseau-gaana waad inaad u dhaadhacdaan ood xadhigga halbowlahaad u jartaan. Halbowlaha xadhigga waa inaad jartaan. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Jabuuti oo dhan, dhammaan baan la hadlayaan u sheegayaa, nabadgelyada dalka Jabuuti waxa weeye waa wax aan lagu wada doodin weeye, waxaan laga wada hadlin bay ka mid tahay. Dadka annaga nagu sheegaya fidnad wadayaal, fidnad wadayaal, dadka annaga nagu sheegaya ee diidan inaa la cambaareeyo dowlad keninka Itoobiya ka mida oo u geysatay shacab masaakiina xasuuq diidan.
ما أعرفه، كل يوم أنا أفتر وياه.
Waxaa ummadda xasuuqday
20 سنة يشوفونه سوا.
waa dowlad ka mida keninka Itoobiya
صديقي.
iyo dowladda federaalka oo heshiisay baa ummad shacaba oo xoolo dhaqataa xasuuqday. Ninka diidan inuu xasuuqaan annagu cambaarayno oon ka soo hor jeesanno xasuuqaas, waxaan leeyahay, adeer, wejigaagii dhabtaadna tustay, annaga waxba namaad yeelin. Wejigaaga dhabtaadna tustay, annaga waxba nagama qaadi karaysid. Wejigaaga dhabtaadna tustoo cadow inaad igu tahaad i tustay, cadow inaad igu tahay ood rabtid tafiirteeda dambe in la dabargooyo ayaad i tustay, laakiin aniga waxba imaad yeelin.
Waad iskay bartay. Waxaa la yidhaahdaa wakhtiyada aad adag, les moments difficiles, waxaad aragtaa ood barataa wejiga runta ee dhabtaad barataaba. Waxaan ogaanay ragga shaadhka ku daba dhuunta Jabuusaaniteega in reer Jabuuti baan nahay annagoona Jabuutiya waxaana deeqda Jabuusaaniteega. Hooyadiin buu Jabuusaaniteeguna deeqaa. Reer Jabuuti magac lagu daba dhuuntoo munaafiq walba ku daba dhuunta maa. Munaafiqiin baa tihiin. Dadka aad necabtiinna waan inin necabnahay, toos u dhah, nacalad inagu dhacdo. Waa loo caddaadaa dadka. War waan inin necabnaha la yidhahdaa. Nacdal yahay nacdo dusha gasha looma dadka maad aragtaa midida dhabarka lagama geliyo oo munaafiq lama noqo. Adigoo caddaan karaynoo munaafiqoo hadalkaaga calalinaya ayaad doonaysaa inaad ku daba dhuumatid wax la yidhahdo Jibusanite. Jibusanite waxaa la yidhahda doonaysaa inaad ku daba dhuumatid. Yaa munaafiqiin, ehl almunaafiq baa tihiin.
لا عادي، اجراءات عادية دائما.
C'est pas au-dessus du magasin.
تحقيق مصطفى، يشوفون حرائق هذه.
Wiil yaroo Ciisoo Bruxelles jooga oo magacayga soo hadal qaadayna barnaamij aan si iminka dariiq baan joogaa aan toos u soo qaadanaan kaga warrami doonaa.
كل شيء يشوف. قاعد يتابعونا.
Cidda uu yahay ayaan sheegi doonaa. Waxaan ugu yeedhayaa shacabka reer Jabuuti oo dhan oon leeyahay nabaddu waa shay qaaliya, nabaddu waa shay qaaliya.
هذا طبيب نفسي محقق، هذا مصيبة الله، هذا لا تشوفه يضحك.
PK 51 islama gaadhaysiin.
يا
PK 51 islama gaadhaysiin. PK 51 la islama gaadhayo haddii nabadda la ilaalin waayo. Nabadduna reer gaar uma ah, nabadduna reer dan uma ah. Nabaddu annagoo dhan bay dan inoo tahay, annagoo dhan bay dan inoo tahay.
انا اقوم من هنا مليت من الشيء. عزيز عزيز هي عزيز.
Nabaddu dadka reer Jabuuti oo dhan bay u tahay dan. Reerna dan umaha, kooxna dan uma ah. Ya ummadda reer Jabuuti oo dhan bay dan u tahay. Nabaddiina ilaashada. Waxa Itoobiya ka dhacay, haddii Ciise la xasuuqayna waan cambaaraynaynaa oo Ciisa la xasuuqay oo iminkadan baa la xasuuqay oona cambaaraynaynaa oo dowladdii xasuuqdiiyo federaalkii aan adduunka hor keenaynaa. Haddii Canfar wax lagu yeeloo la xasuuqana waan cambaaraynaynaa oo wixii laayey ee ummaddaa xasuuqay ayaan adduunka u adeegsanaynaa oo maxkamadaan hor keenaynaa. Xitaa haddii Canfar halkaa lagu xasuuqo maanta dowladda federaalkii u jirta ee dadka xasuuqa kale ay ku soo jeesto iyaga xasuuqdo, waan cambaaraynaynaa, adduunkaan hor keenaynaa wixii xasuuqa iyo ummadda u geystay. Maantadan oo la xasuuqay ummadda Ciise ee xoolo dhaqatadana waan cambaaraynaynaa. Ka hadhi mayno dhiigga halkaa ka dhacay, ka hadhi mayno, sababtaa ummad islaamaa la laayey, hooyaa la laayey, hablo yar baa la afduubtoo maqan. Waxaasoo dhan laga hadhi maayo ilaa la kala caddaynayo inay meeshaa wax ka dhaceen iyo inay meeshaa wax ka dhicin. Hadday meeshaa wax ka dhicin, caddaynteedii baa la helay. Hadday meeshaa wax ka dhaceenna, caddaynteedii baa la helay. Ragga maad aragtaanay, aygu markuu meel ku xaaro wuxuu sameeyaa ciid buu kusii rogaa, ma ogta siduu xaarka u khabeeyo. Ragga moodaya dhiigga halkaa ka daatay ay meel ku xaadho oo aasaya oo camuud ku aasayo, amuudda indhaha dadka kaga daadi leh. Hadday wax dhaceen, dhiigga bili'aadanku isma khabeeyo, wuu soo bixi. 1000 sanno hadday ka soo wareegtana dhiigga bili'aadanku isma khabeeyo, wuu soo bixi. Run baan inii sheegaya. Hadday waxba ka dhicinna cid loo haysto oo maad aragtaana loo qabsanaya ma jirto. Waxba maad aragtaana dadka ciidiya indhaha lagaga daadin. Walaashay Istaahil Asli, soo dhowow. Message-kaaga iminka arka commentaire-adaada. Soo dhowow walaashay. Waxba aygii meel ku xaaray ciidda indhaha dadka kaga daadinay waxba yaan laga dhigin. Xasuuq meeshaa inuu ka dhacay adduunkaa loo horkeenay. Hadduu meeshaa waxba ka dhicinna Cid loo haysto ma jirto. Enquête-keegiina uu socdaa. Ummadna waxaa loo diray terrain-ka. Adduunkana ciddii xasuuqyada ku shaqala terrain-kaa loo diri. Waxaa la odhan meesha waxa ka dhacay génocide baa ka dhacay, genocide baa ka dhacay, ummad baa la xasuuqay, ummad baa la xasuuqay, ummad baa la afduubtay, hablo yaryar baa maqan. Adduunku uu kala caddayn. Dowladda Itoobiyana waa lala xisaabtami, dowladda Itoobiya waa lala xisaabtami. Dowladdii dadkaa laysay ee shaar dowladeed ku laysay ee kilinka, maad aragtaanay, Samaarana waa la xisaabini. Cid laga hadhayo oo xasuuqaa looga hadhayo ma jirto. Waxba Jabuutina futada hala soo gelgelina. Jabuuti waa dowlad, Jabuuti waa dal. Jabuuti 1000 sannoo dambey sii jiri. Carruurteedaa ilaashanaysa Jabuuti, dhaladkeegaa ilaashanaya Jabuuti, macaaridkoogaa ilaashanaya Jabuuti, maxaafidkoogaa ilaashanaya Jabuuti. Maya, kaa macaarid iyo maxaafid aanan hayn baa ilaashanaya Jabuuti. Ka aan macaarid iyo maxaafid aanan ahayn ayaa ilaashanaya Jabuuti. Ka maxaafidkaa ilaashanaya u sara jooga, ka macaaridkaa u sara jooga oo ilaashanaya. Carruurta reer Jabuuti baa ilaashanaya Jabuuti. Waxba yaan dabada xaggan la soo gelgelin. Wixii halkaa ka dhacay halkaa baan ku soo xalinaynaa. Xasuuqii halkaa ka dhacay Balbalaa dadka lagu laayay, halkaas baa ummadda laga soo baaro wixii xasuuq ka dhacay. Dadkuna iskuma wada jiraan, dadkuna iskuma wada jiraan. Horta kow maanta dad baan la hadlayaa, kow dad baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalaha baraha bulshada aan iskula wada jirnoo dhan ee beesha Ciise ka soo jeeda, waxaan leeyahay turxaantu iyo, maad aragtaanay, iyo duulduulku ma fiicno. Tolkeenna waxba uguma qabanayno, annaguna waxba iskuma qabanayno. Mar waxaa jirta lagu baahan yahay waxqabadkaaga, iyo mar waxaa jirta waxqabadkaagu uu dadka ku noqdo dhibaato. Dadka waxaa xasuuqday dowladda Samaare ka jirta, dowladda Samaare ka jirtaa dadka xasuuqday. Waxaa soo adeegsaday oo hubka u soo dhiibay dowladda federaalka. Waa kow. Annagu haddaan ummadda aan, maad aragtaan, tolkeenna ee dhiiggeenna wata, ilaan dadka annagu waa dadkaan ka soo jeedna, waa tafiirtayadii. Haddaan wax u qabanayno waa inaan la xisaabtanno dowladdaas Samaara iyo, maad aragtaanay, dowladda federaalka ee guud. Waa inaan la xisaabtanno, waa inaan dhowrno walaalka Jabuuti nala degan. Hadduuna annaga dhibaato noo hayn, hadduuna dhibaataynayn, hadduuna waxba xumaana noo hayn, waa inaan dhowrno. Waa kow. Oo waxay tahay marmar dadaalka aad dadaalaysid inay ku noqoto tolkaa dhibaato. Waxaa maanta kow lanooga baahan yahay, waan ka hadli doonaa, inkastoon dariiq fadhiyo waan ka hadli doonaa. Kow waxaa lagaaga baahan yahay inaad saro joogsatid, inaad hoo horta ku garab joogsatid, hoo ku garab joogso, iidha ku garab joogso. Maanta waxay kaaga baahan tahay inaad adduunka, Yurub baa wada joogtiin, inaad adduunka maanta ood hay'adaha ummadda, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo xasuuqa ku shaqale inaad tagtid oo tidhaahdo dad baa layga xasuuqay, kaaliya enquête ii qaada. Cayna waxba noo soo biirinayso, aflagaadana waxba nooma soo biirinayso. Cayna waxba nooma soo biirinayso, aflagaadana waxba nooma soo biirinayso. Labadaa horta waa inaan ka foojignaana, labadaas waa inaan ka foojignaana. Dad badan oon de aanu la hadlin oon xidhiir la lahayn oon garanayn ayaa waxyeelo caynkaasa ku sheekeeya. Waa inaan ka foojignaana. Walaalahay raggan, maad aragtaanay, Jabuuti ku wada nool nahay ee reer Jabuutiya, ee reer Jabuutiya, anu lama hadlayo dadkan extremist-iga, lama hadlayo dadka extremist-iga, lama hadlayo. Walaalaha reer Jabuutiya nabadda jecel ee ka soo jeeda beesha Cafareed, waxaan inii sheegayaa wixii Samaare u dhashay ee dhulka ka soo jeeda hadduu qaylqaylo annaga waxba nagama saamin, laakiin kuwiina ku soo jeeda Jabuuti waa inaad farta ku fiiqdaan, waa inaad farta ku fiiqdaan ee extremist-iga. 4 sano ayaa nin Oromaa, nin Oromaa oo Canfar ahayn, oo isirkiisu Canfar ahayn, oo wax alliya wuxuu yahay la garanayn, Ayaa waxaad u soo kiraysateen inuu Ciisaha ahay 4 sanno. Waa ayaan darro mise nasiib darro? Waxaan hawshaa gabay ragga Maraykanka joogay mar walba u sheegay aan ka idhi, ma waxaad awoodi kari weydeen Axmed Bashiir ninka la yidhaahdo inaad la dhaadhacdaan? Axmed Bashiir ninka la yidhaahdo inaad la dhaadhacdaan maad kari weydeen ragga Maraykanka jooga ee maanta sheegtay Jabuusiaan buu sheegtay, anuu reer Jabuuti baan ahay buu oo Ciisuhu igama Jabuusaanaysno. Wallaahi oo bilaahi, wakhtigaa ila kaa sugay, wakhtiga ayaa ila kaa sugay, Axmed Bashiirow, inaad adigu Jabuusiyaan sheegato tiraahdo Ciisuhu igama Jabuusiyaanaysno, waa iga soo horgaleen un dalka unba iga soo horgaleene, igama Jabuusiyaanaysno inaad tidhaahdid. Wakhtigaa ila kaa sugay. Waxaan maqlay in riyaha iyo waxaraha dhulka dacasbiye lagu dirin jiray. Waagaa anagoo ku arki lahayd unbaa fiicnaan lahayd ee wakhtigaa ila kaa sugay. Wallaahi sidaa buu yidhi Caashay, sidaa buu yidhi. Wuxuu yidhi reer Jabuuti Ciisuhu waa iga soo horgaleen mooyaane igama wadanisna buu yidhi, anugu reer Jabuuti baana. Wakhtigaa ila sugay, wakhtigaa ila sugay. Ninkaa mishaar buu qaataa, mishaarkuu qaato waxaan soo sheegi doonaa xalku ka qaatay cidda bixisa mishaarkaas. Wakhtigaa ila sugay ninkaa inuu sidaa idhaahdo. Waa ayaan darro iyo nasiib darro weeyaan. Axmed Bashiir, waxaad kari weydeen inaad dacwaysaan, aba magac reer Jabuuti ku dacwaysaan, aba magac Ciisanimo ku dacwaysaan. 110 dariiq baa inii furan ninkaas aad ku dacwayn kartiin incitation à la haine. Maantana xasuuq baa dhaco, dhiig baa qoyan, oo dhiiggaa qoyan ninka ka dambeeya ee habeen iyo dharaar xalkaa ka qayliya ee ku faraxsan dhiiggaas waa ninkaa weyn. Inaad dacwaysaan baad kari weydeen, inaad dacwaysaan baad kari weydeen Axmed Bashiir. Ragga Maraykanka jooga, maanta waxaa inii furan 110 albaab baa inii furan. Axmed Bashiir aad la dhaadhici kartaan, halbuulahaad goyni kartaan. Dacwadka intaad ka samaysaan, wallaahi oo bilaahi dama garanayo dhulka dee saad u dacwadiina u kala garanaysiin. Rapport dhan intaad ka samaysaan, min videogii ugu horreeyey, min videogii ugu dambeeyey, xitaa haddaad inigu videoyada aad micnihiisa aad kala micnaysan, intaan inii soo googoyno oo inii micnayno ayaa inii soo tuurayna. Rapport ka sameeyo ninkaa dacweeye. Waxaad tidhaahdaa ninkan wuxuu wadaa incitation à la haine, deux communautés buu isku dirayaa, laba qowmiyadood buu isku dirayaa, dhiigoogiiba maad aragtaani uu ku faraxsan yahay reer. Habeen iyo daraar buu mishaar ku qaataa ninkaa, mishaar buu ku qaataa, mishaar buu ku qaataa dhiigga Ciisaha. Waa ninka u handaday reer Dikhil buu halkaa uga handaday. War ma ninka ilaa Dikhil u handaday? Je m'excuse si Désolé.
Non, non, vas-y, vas-y, vas-y. Prends ton temps, vas-y, vas-y. Tu es contre l'État.
Ouais. Ah, vous avez bien compris.
Ouais, j'ai compris. Fais attention à toi, hein.
Non. Je suis dans un état de droit.
Non, wallah, fais attention. T'as le droit ici, non.
Ouais.
Écoute, il n'y a pas de droit. N'importe quel pays, il n'y a pas de droit. Il y a des droits partout. C'est ils t'envoient quelqu'un ici.
Je l'emmerde carrément.
Non, voilà. Fais attention, mon frère.
Ouais. Ouais, je vais terminer. Attends, juste.
Tu viens du Soudan?
De Djibouti.
Djibouti, fais attention, mon frère.
Inch'Allah. Je vais terminer juste ça. Iga raali noqda, walaal igara fadhiyaan la hadlayahay. Ee ninkaas waa ninka ku dhawaaqay xitaa inuu yidhaahdo reer Dikhil ha ka sii qaxaan Jabuuti, waa la layn doonaa hantidooda iyo maaliyaddooda. Halkaabuu u gaaray reer Jabuuti. Iska daa, maad aragtaane, Garbaciisu iyo Caddeyti iyo dhulkaa iska daa. War Dikhil buu soo gaadhay, uu idhi Ciisuhu waa inuu ka rarto hantidiisa iyo maaliyaddiisa iyo bila'aadamku ay ka guuraan, waa lagu xasuuqi doonaa, waa dhul Canfareed buu. Rag kale oo ku hanjabay oo idhi 95% ayaan dhulka leenahay, hadday ka dareeri waayaanna waan baabiinaynaa, digindigahan ka dhigaynaa. Kuwaana waan haynaa codadkoogiyo waan dacwadaynayna. Yurubtayna la joogaan, dacwaddooduna way socotaa, dacwaddooduna way socotaa kuwaas. Axmed Bashiir baa dacweyn kari weydeen, Axmed Bashiir ayaa dacwadayn kari weydeen, xitaa inii gaadhay Shacabkii reer Jabuuti, dhaladkii reer Jabuuti, asalkii reer Jabuuti buu u gaadhay inuu ka idhaahdo Dikhil ka dareera, haddii kale waa laynagu xasuuqi. Awoodda ay kartida xagu ka keenay Axmed Bashiir? Isagaa iska keena awooddaas? Iskamuu keenin awoodda. Waa inaad ninkaa dacwadaysaan, dacwadaad ku qaadaan. Waxyaalaha kale een iniga waxaan tusi doonaa inta qof ee arrimahaas alimontaynayso aynu tusi. Barnaamij kalaan soo gali doonaa, live kalaan samayn doonaa oo insha Allah maad aragtaanay aan waqti fiican aan isla qaadan doono. Iminkaan waxaan inii rajaynayaa nabadgeliya, amaana Allah. Waxaan iniiga tegayaa réseau-gii waxaa iga dhammaanaya, maad aragtaan, charge-iga telefoonka. Dib baan iskugu soo noqon doonaa barnaamijka share gareeya. Habeen dambe hadduu Ilaahay idhaahdo, aba habeen saddexaadka labadaa kaan waqti helo, waxaan ini tusi doonaa waxyaalo badan oo caddayno oo madaxa ini kala jebin doona. Markaabaad reer Jabuuti u garanaysaan nabaddu cidday dan u tahay iyo cidday dan u ahayn, iyo inay dan noo wada tahay baan wada garan doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.